Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya ciidamo lagu soo daadiyey wadooyinka Muqdisho xilli cabsi weyn ay soo korortay. Guddoomiye Caliyare oo qaatay go'aan lagu qabiileynayo amniga caasimadda Muqdisho. Nabadoon Xaad oo u jawaabay dagaal ku saleysan qabiil oo ka qarxi raba Muqdisho, iyo Damul Jadiid oo mar kale siyaasad xumo ka abuureysa gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku horeyne, ciidamo ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka Muqdisho xilli xaalad amni darri ay soo kordheen. Muqdisho ayaa mar kale dareemeysa walwal amni oo weyn iyo inay kusoo foogan yihiin silsilado qaraxyo ah oo kooxda Shabaab ay diyaarinayaan. Sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay laamaha amniga, waxaa heegan la geliyey ciidamada amniga kadib markii laga warhelay in gaari ee calaamada booliiska ku buufsan ay kooxda Al-Shabaab damacsan yihiin inay weerar ku fuliyaan. Ciidamo badan ayaa lagu arkayaa wadooyinka Muqdisho tan iyo xalay ee muhiimka ah ee ku yaalla caasimadan, kuwaasoo la wargeliyey xog sirdoonku helay oo ah Al-Shabaab ay doonayaan inay fuliyaan qarax weyn oo Muqdisho ay la beegsanayaan. Shacabka ayaa loogu baaqay inay guryaha ku nigaadaan oo aysan tegin goobaha la iskugu yimaado si loo yareeyo haddii weerarkaasi u dhaco in khasaaraha la yareeyo. Saraakiisha amniga ayaa waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan xogta sirdoon ay heleen iyo gaariga la sheegay in qaraxa la rabo in lagu fuliyo ee uu ku buufsan yahay astaanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu jebiyey weerarada gobollada dalka, taasi oo laga digayo in caasimadda ay kusoo wajahan yihiin weeraro nafhalignimo ah oo ay sameyn karaan kooxdan, maadaama culays weyn oo dagaal uu ka haysto dhanka iyo gobollada. Xaaladda Muqdisho ayaa mar kale isbedeleysa. Shacabku waxay dareemayaan walwal amni oo weyn iyo khatar dhanka noloshooda ah, waxaana hadda heegan buuxa ku jira hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, mid nabad sugid, booliis ilaa military, kuwaas oo laga dalbaday in si degdeg ah ay uga hortagaan falalka guracan ee Al-Shabaab ka geysan karaan Muqdisho iyo xasuuqa shacab ee mar kale kooxdan ay caasimadda ka geysan karto. Inta badanna wadooyinka Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo ku hubeysan gawaarida ee dagaalka iyo qoryo culus iyo kuwo fududba, kuwaasoo taagan isgoys walba iyo kontarool walba wadooyinka ugu waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Guddoomiye Caliyare ayaa qaatay go'aan lagu qabyaaladeynayo ama lagu qabiileynayo ammaanka caasimadda Muqdisho, tani oo mar kale dood weyn abuurtay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Caliyare Cali, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay la tahay in lagu sugi karo ammaanka caasimadda Muqdisho, waxaana Guddoomiye Caliyare uu bannaanka keenay xogo sirdoon iyo macluumaadyo amniga caasimadda lagu xaqiijin karo. Caliyare ayaa sheegay in amni darrida Muqdisho uu saldhig u yahay isla xisaabtan la'aanta jirta, maadaama aysan jirin cid si gaar ah mas'uul uga ah amniga caasimadda. Wuxuu tusaale u soo qaatay ereyga ah hay'adaha amniga, kaas oo muujinaya mas'uuliyad wadareed. Uu sheegay in amniga gobolka Banaadir ay baylaha ka dhigtay. Sida kaliya ee Xamar nabad loogu heli karaa waa in amniga gobolka Banaadir uu helo cid leh mas'uuliyaddiisa oo hadday sugto lagu abaalmariyo, haddii ay ku guuldareystana lagu ciqaabo, ayuu yidhi Guddoomiye Caliyare. Wuxuu soo jeediyey in guddoomiyaha gobolka Banaadir la hoosgeeyo amniga Muqdisho si loo helo isla xisaabtan, waxaana looga bedelo ammaanka Muqdisho ee mas'uuliyad wadareedka noqda, ayuu yidhi. Annaga waxaan ku magacaabanahay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir.
Hadda booliiska, nabad sugidda iyo hay'adaha kale ee amniga cid iga amar qaadata ma jirto. Haddii aan shaqo u dirsanaynana waan soo barinaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Guddoomiye Cali Yare. Wuxuu sheegay in iyadoo uusan jirin ciidan ka amar qaata ay haddana dadku ku dhahayaan waa kan ninka amnigeena dayacay. Marka magaaladan waa in qabiilka degaa ay sugtaan amnigeeda, ayuu yidhi Guddoomiye Cali Yare. Cali Yare ayaa tusaale u soo qaatay magaalooyinka kale ee Soomaalida sida Hargeysa, Garowe iyo Baydhaba oo qabaa'ilka degaa ay amniga sugtaan. Xamar waa in qabiilka iska leh uu waardiyeysto, sababtoo ah khasaaruhu qabaa'ilka isku si uguma dhacayo. Tan kale, amniga magaaladan waa in la hoosgeeyo gobolka Banaadir. Hadda taliyaha booliiska ee gobolkan wuxuu hoos tagaa taliyaha guud ee booliiska dalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Guddoomiye Cali Yare Cali oo markan u muuqda in seeftiisa galka uu kala baxayo, si toosna u weerarayo hay'adaha amniga iyo fashilka dowladeed ee ka taagan dalkeena Soomaaliya. Waxaana Cali Yare mar kale uu muujinayaa wadarta guud ee ammaanka caasimadda Muqdisho, khasaaraha ka dhashay iyo tirada hay'adaha amniga ee ku sugan inaysan ahayn mid isqaadan karta. Dhinaciisa, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho laga shaqeysto ee dadka magaaladan ku nool aan la sugin amnigooda. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in Muqdisho sidan aysan amni ku noqon karin maadaama uusan mas'uuliyad gaar ah lahayn oo cid gaar ah aan lagu eedeyn karin wixii dhacaya. Guddoomiyaha oo marti ku ahaa dood uu qabtay TV ku yaalla Muqdisho ayaa sheegay in isaga oo la yaqaano uusan aqoonsi la'aan Xamar ka dhex bixi karin, balse gaadiidka iyo dadka qaraxyada fuliya aysan jirin cid celinaysa. Wuxuu sheegay in dowladda iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka ay fahmi karaan sida loo sugi karo amniga magaaladan, balse uu la yaaban yahay sababta ay hortaagan yihiin in tallaabooyin ku habboon ay qaadaan. Waxaana hadda ay u muuqdaan odayaasha, siyaasiyiinta iyo dadka u dhashay beelweynta Hawiye inay qaadanayaan go'aan cad oo amniga Muqdisho wax looga beddelayo. Nabadoon Xaad oo sii hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ay yihiin kuwo la qabyaaladeynayo ama si gaar ah looga macaashayo. Waxa uu soo jeediyey in ammaanka caasimadda Muqdisho la hoosgeeyo shaqsi ama maamulka gobolka oo lagala xisaabtamo haddii amni darri ay sameeyaan, laguna abaalmariyo haddii amniga caasimadda ay xaqiijiyaan. Mar kale dagaal qabyaaladeysan ayay u muuqataa in Muqdisho ka qarxayo, tani oo hadda waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelweynta Hawiye ay bilaabeen in ay isdifaacaan oo ay si cad u sheegaan in dadka aan Muqdisho degin ama u dhalan aysan amniga caasimadan qayb ka noqon karin. Senator Sareedo ayaa ka mid ahayd dadkii ka falceliyey doodii Cali Yare ee ku saabsanayd in amniga Muqdisho la qabiileeyo islamarkaana awoodda la siiyo beesha Hawiye. Sidoo kale xildhibaanadan waxa ay u soo jawaabtay Guddoomiye Cali Yare oo su'aalo ka keenay qoraalka senataradda, taasoo la xiriirta in isla arrinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si weyn la isugu haysto. Waxay hadda u muuqataa in baraha bulshada si weyn ay u dagaalamayaan beelaha Hawiye iyo Daarood oo isku haysta caasimadda Muqdisho cidda sida gaarka u leh. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.